Ciwaanka qisadeenna maanta waa gabar magaceedu yahay Muniya. Muniya waa gabar u dhalatay dalka Tuunis. Waxay ahayd mid 19 sano jir ah. Waxay ku noolayd magaalada Sidii Buusayd. Gabadhani waxay lahayd qurux indhaha iyo quluubta dhallinyarada magaalada soo jiidata. Wiil kasta oo arka Muniya, isla markiiba qalbigiisa ayay soo jiidataa. Waxay la kulmi jirtay marka ay bannaanka u soo baxdo si suuqa wax uga soo iibsato dhib iyo fowdo badan oo kaga imaanaysay wiilasha xaafadda, kuwa deriska iyo xitaa qaar ka mid ah asxaabteeda iskuulka. Muniya waxay ka dhalatay qoys aad u dhowrsan, iyaduna mar walba oo ay marayso waddada waxay ahayd mid si asturnaan, asluub iyo xishood ku dhisan u marta waddada. Inkastoo oo ay ahayd gabar iska afgaaban, xishood badan oo aan dhacdhac badnayn, haddana dhallinyaradu kama harin oo way foodayn jire. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa magaalada ka dhacay aroos. Arooskaas dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahay nin magaciisu lagu soo koobay Maxamed oo 34 sano jir ah. Maxamed wuxuu ka fogaa fikradda ah in la guursado, sababtoo ah shaqo joogto ah ma uusan lahayn. Maalmo wuu shaqeeyaa, maalmaha kalena waa iska baaga muudo oo ma haysto shaqo joogta ah oo uu ka shaqaysto. Sidaas darteed marnaba kuma uusan fikiraynin in uu guursado dhowaan, xaaladiisa dhaqaale oo aad u liidatay awgeed. Qoyskiisu mar walba waxay ku dhiirigelin jireen in uu guursado gabar ku qanacda xaaladiisa, balse wuu diidi jiray, isagoo dareensan inuusan qaadi karin mas'uuliyadda haweeney iyo carruur. Laakiin Maxamed, si kasta ay xaaladiisa u xun tahay, si kasta ay shaqa la'aan u haysay, si kasta oo ay xaaladda dhaqaale ee qoyskiisa u liidatay, haddana markii ugu horraysay ee uu Muniye arkay, qalbigiisa ayaa isbeddelay. Wuxuu is yidhi, haddii ay iyadu noqoto xaaskayda, wax walba waa u samaynayaa darteeda. Wuxuu isku dayey in uu xafladda arooska isku bartaan, balse gabadhu hooyadeed kama fogaanayn. Hooyaduna aad bay u ilaalinaysay oo wax fursad ah oo u saamaxayso in uu la hadlo gabadhan oo u barto ma uusan helin. Maxamed wuxuu ururiyey xogteeda, magaceeda, qoyska ay ka dhalatay, meesha ay degan tahay, xaaladeeda waa sidee iyo inta sano ee ay jirto. Markii xafladdii arooska dhammaatay, Maxamed wuxuu kulaabtay gurigoodii, isagoo si qoto dheer uga fikiraya sidii uu ku heli lahay Muniya. Maalintii xigtay wuxuu qoyskiisa la wadaagay in uu rabo in uu guursado. Qoyskiisu way la yaabeen, balse kama diidin. Waxay ku dhaheen, "Okay, waxaan ku doonaynaa gabarta reer hebel oo ah cid aan garanayno, sidoo kale waa qoysna fahmayo xaaladeena dhaqaale. Gabadhooda waa mid kugula sabrayso xaaladda dhaqaale xume ee aad ku jirto." Maxamed ayaa ku yidhi qoyskiisa, "Aniga waan haystaa gabar, hala ii doono oo keliya. Shalay ayaan xafladda ku soo arkay gabadhaan doonayo, magaceeduna waa Muniya. Qoyska reer hebel oo xaafad inoo dhow degan ayaa dhalay. Waa gabar yar oo qurux badan oo 19 jir ah oo xishood iyo diinba leh. Ayada ayaan doonayaa habeen iyo maalin, cid kale ma doonayo." Waxay ku dhaheen qoyskiisa, "Warniyow, maxaa kaa qaldan? Gabar aad shalay lee aragtay oo aad garanayn waxay tahay, markaagii kugu horesay inaad dahdo halii doono soo khalad kuguma ahan? Ma og tahay waxay kaa dalban doonto? Laga yaabo in qoyskeeda sharuudo badan kugu xiraan, ayada kaa dalbato meher qaaliya, xaflad aroos oo weyn, adigana ma awoodid oo wax shaqa ah ma haysid oo nolol maalmeedkaada ayaad balladaalaa dhacaysaa. Xageed ka keenaysaa hantida intaas la eg?" Maxamed ayaa ku yidhi qoyskiisa, "Waan shaqaynayaa habeen iyo maalin mar haddii ay Muniya xaaskayga noqonayso." Waxay ku dhaheen, "Anaga kuma diidanin inaa kuu doono gabadhaas, laakiin haddii reerka gabadha na weydiiyaan wiilkiina muxuu qabtaa, maxaan ugu jawaabanaa? Ileen adiga ma haysid shaqo joogta ah oo aad ka shaqayso, maalina waad shaqaysaa, malina shaqa ma haydide." Wuxuu ku dhahay, "Xaaladayda sidee tahay ayaan u sheegayaa ee adinka ma ii dooni kartaan?" Waxay ku dhaheen, "Waa diyaar, waa lagu doonayaa." Maxamed iyo qoyskiisa waxay isku raaceen guriga reerka Muniya, waxayna kala kulmeen soo dhoweyn. Waxay la kulmeen qoys akhlaaq iyo sharaf leh. Qoyskii Maxamed ayaa ka hadlay ujeedkay u socdeen. Waxay ku dhaheen, "Waxaan idinka rabnaa inaana siisaan gabadhiina Muniya oo aan u rabno wiilkeena Maxamed. Maxamed hadda wax shaqa ah ma hayo, maalinkoo helana suqiisaaso wax ka soo dhacsadaa, maalinkuu helina gurigiisa ayuu iska joogaa. Waa nin caafimaad qabee, waa iska heli doonaan shaqa kaafisa reerkiisa, insha Allah." Hadda Maxamed ma haysto wax hanti adduun ah oo la sheegi karo. Reerka gabadha way siiyeen Maxamed gabadha, mana aysan ku xujaynin wax shuruudo adag ah. Keliya waxay ku dhaheen wixii uu awoodo ha keeno, keliya ha u sameeyo xaflad yaroo fudud oo ay ka soo qayb galaan asxaabtiisa iyo gabadha asxaabteeda. Maxamed aad buu u farxay, wuxuuna ku dhahay qoyskii waa diyaar. Wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo. Waxa uu bilaabay in uu aruursado wixii yaroo soo gala, saaxiibadiisna qaar baa caawiyey. Wuxuu diyaariyey guri yar iyo xaflad yar oo aroos fudud ah. Waxa uu diyaariyey hadiyadihii iyo meherkii laga rabay. Ugu dambayn Maxamed waa uu guursaday Muniya. Waxay noqotay xaaskiisa oo adduunka ugu jecel yahay. Nolol farxad lehna way wada qaateen. Arrintan ayaa dhacday sannadkii 1992-dii milaadiyada. Muniya iyo Maxamed waxay wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Maxamed wuxuu ahay mid shaqeeyo habeen iyo maalin si xaaskiisa Muniya u farxad geliyo. Sannadkoodii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu siiyey wiil ay u bixiyeen Xasan. Sannadkoodii xigayna wiil kale ayaa u dhashay oo ay u bixiyeen Cali. Qarashaadkii biilka markaan waa uu kordhay, ileen carruur ayaa reerka ku soo biirtay, inkastoo waxay cuni lahaayeen Allah haayo. Maxamed marba shaqo ayuu u wareegi jiray. Mar shaqa iska fiican laakiin mishaarkedu yar yahay, wakhtigeedana dheer yahay ayuu ka shaqeeyaa. Mar shaqa adag uusan awoodi karin in uu ka shaqeeyo laakiin mishaarkeda iska fiican yahay ayuu ka shaqeeyaa. Ma haysto Maxamed shaqa joogta ah uu ka shaqeeyo. Xaaladaas ayuu ahaa mid ku jira, waa uuna iskaga sabrayey.
Xaaladaas asigoo ku jira muddo 10 sano gudahood, Ilaahay wuxuu siiyey sagaal carruur ah, laba wiil oo kale ah Xasan iyo Cali iyo toddoba gabdhood. Si uu u daboolo nolosha qoyskiisa, wuxuu shaqo ka helay Maxamed magaalada Suusa oo ka fog magaalada Sidi Busayd ee uu degan yahay. Wuxuu guriga iman jiray hal mar bishii ama 2 maalmood oo keliya bishii. Carruurtii waaweynayd Xasan iyo Cali waxay ka tageen iskuulka si ay u shaqeeyaan oo qoyskooda u caawiyaan, sababtoo ah aabbahood habeen iyo maalin ayuu shaqaynayaa. Masaariftii qoyska waa uu awoodi kari waayey. Waxay iskuulka iskaga deeyeen in aabbahood ay la koriyaan carruurta. Kadib 5 sano Xasan iyo Cali way qan gaareen, waxay noqdeen rag ku jira wakhtigii dhalinyarada. Maxamed wuxuu sii watay shaqadiisii magaalada kale sidii caadadiisa ahayd, bishii mar ama laba mar ayuu imaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Muniya waxay isku aragtay madax xanuun iyo wareer joogto ah. Way fududaysatay oo waxay islahayd waa iska hergeble. Muddo ayay dareemasay madax xanuunka iyo wareerka ilaa heer waxay gaartay ay ka soo kici weyday sariirta. Iyadoo muddo isbuuc ah sariirta saaran ayaa waxaa imaaday guriga Maxamed, wuxuuna ku dhahay isbitaal ayaan ku geynayaa. Weydiiday, waxayna ku dhahday waa wax yaroo iska caadi ah, waa hergeble ama goonjab, wax weyn ma ahan, isbitaal liima geynayo, waan ka caafi maadi doonaa insha Allah. Waxay diidaneed in lacagta yar ee uu odigeeda Maxamed haayo ay isbitaal ku baxdo halkii carruurta dabka wax loogu saari lahay. Iyadoo muddo iska xanuunsan ayaa waxaa booqasho uga imaaday gabar saaxiibteed ah oo la odhan jiray Nafiisa. Waxay ku tiri saaxiib, looma baahno in aad ka fikirto isbitaal iyo dhatar qarashkiisa, cudurka ku hayo waa xanuun iska fudud daawadiisa. Waxayna u sheegtay in xanuunkeedu yahay il ama sixir, waxayna kula talisay in ay u tagto nin la sheegay in uu yahay sheekh. Waxayna ku dhahday soobax, anaa isnaqaanaa sheekha, waan ku geynayaa, wuu kaa quraaminaa il iyo xaasidka wixii ku hayo. Markii hore way ka diiday, waxay ku tiri maya, meelna ma aadayo, cid uu odigayga ogeen oo aan u tegayo ma jirto, tallaabo uu asaga ogeena ma qaadayo. Haddana asaga ma joogo, ha imaado asaga, markaas ayuu ii wadayaa. Way wacday odigeedii Maxamed oo shaqadiisii jiro, waxay u sheegtay xanuunkeedii in uu ka sii darayo, gabar saaxiibteed ahna ay u sheegtay nin sheekh ah oo dadka quraamiyo in uu jiro oo ayadu garanayso, waxaana u baahanahay in aad ii wado sheekhaas. Maxamed wuxuu ku yidhi bisha aakhirkeeda ayaan imaanayaa ee isug, markaas ayaan ku geynayaa. Nafiso weli maysan ka quusan isku dayadeeda ah in ay u wado gabadhan ninkaas sheekha ay ku sheegtay. Maalin kale Nafiso ayaa soo boqatay guriga Muniya, waxay ku tiri xanuunkaada waa ka sii darayaa, walaalay aan ku wado oo aan ku geeyo wadaadkaas. Muniya ayaa u sheegtay saaxiibteed in ay la hadashay odigeeda una sheegtay arrintaani, uuna imaanayo bisha aakhirkeeda, markuu imaado uu wadayo wadaadkaas. Nafiso kama aysan quusan in ay Muniya ku soo laalaabato, ugu dambayntiina waa ku guulaysatay oo saaxiibteed Muniya waxay ku qancisay in ay u kaxayso ninka sheekha ay ku sheegasay. Muniyana way oggolaatay in ay u raacdo ninkaas lagu sheegay sheekha. Ninkaasi oo magaciisu ahaa Yuusuf, dhab ahaantii wuxuu ahaa nin khayaano iyo sixir ku shaqaysta. Wuxuu ku yidhi gabadhii Muniye ahayd, adiga jini baa ku haya, waana in lagaa daaweeyaa. Daawadaada muddo ayay soconaysaa, halkan waa in aad imadaa isbuucii laba mar iyo kabadan. Jiniga ku hayo wuxuu u baahan yahay in shaqa adag laga qabto oo lala jihaado, haddii kale qoyskaaga ayuu burburinayaa, ubadkaaga ayuu gowracayaa, noloshaada oo dhan ayuuna burburinayaa. Markaase ku tiri sheekh, Ilaahay ha kaa raali noqdo, hadda maxaa xal ah? Waxa uu ku yidhi waa inaa fadhiyo badan aad ii imaadaa si lagu cilaajiyo. Markase ku tiri xaga qarashka xogaa culesaa iska jiro. Waxa uu ku yidhi ha ka fikirin qarash, Ilaahay dartiisa ayaan kugu dawaynayaa. Khalaas, mujrimkii sheekha isku sheegayay shabaqiisii ayayba u soo gashay maalinkii koowaadba. Maalintii xigtay ee aadi rabtay ninkii sheekh loogu sheegay saaxiibteed Nafiso ayay ku tiri sobax sheekha iraac. Waxay ku tiri mashquul ayaan ahay, ma kuu raaci karo abaayo, ee aad adiga keligaa aad, waxba ha ka baqin, sheekha waa aamin agtiisa. Sheekhii wuxuu u sheegay in aysan ogaan oo ay ka qariso wiilasheeda Xasan iyo Cali, sidoo kale ninkeeda Maxamed in uusan ogaan in aad aniga ii imaado wakhti kasta. Waxaa suurtagal ah in uu imaado Maxamed, sidaa awgeed cidna umayaysan ogaan arrintan. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu qabsaday shabaqiisa. Ugu dambayn xiriir sharci darro ah ayaa dhex maray. Xiriirkaasi wuxuu socday in ka badan 5 sano. Waxay rabto ayuu siinaa, mar kasta waa uu ka warqabaa xaaladeeda. Wuu jeclaaday, waxa uuna u qaaday jacayl waali ah, ayadana sidoo kale jacayl waali ah ayay u qaaday. Ugu dambayn Yuusuf oo ah ninkii saaxirka ahaa wuxuu ku yidhi aniga uma dul qaadan karo ninkan in uu ku qabo, uu dhexdeena ku jiro aragiisa iyo in uu adiga kaasoo agdhowaado ayaaba idhibayso, xataa hal maalin bishii in uu ku soo dhowaado madoonayo. Aniga ayaa hanti inoo haayo nagu filan adiga iyo carruurtaada. Way fikirtay, waxay aragtay noloshada in ay si badashay hadda oo ay waxay doonto heleso, Maxamedna markaan uu yahay waayeel 60 jir ah, ninkan sixirolaha ahna uu yahay nin dhalin yaro ah oo hanti haysto. Waxay ku qanacday in ay ka takhalusto ninkeeda Maxamed si ay saaxirka u wada noolaadaan. Markii Maxamed booqasho ku yimid guriga, wuxuu imaaday isagoo ka cabanaya dhabar xanuun iyo madax xanuun. Xaaskiisii Muniye ahayd oo markaani noqotay mid la shaqaysato saaxirka islamarkaana jecelba ayaa waxay u aragtay tani fursad soo martay iyada iyo saaxirka ay jecleed oo ay uga takhallusi karaan nolosha Maxamed.
Sababtoo ah waxay ka fikirayeen sidee ku dishaan ninkan, haddase fursadii ayaaba ilbaabka u soo garaacday, weliba iyadoo aad u fudud. Waxay u sheegtay in uu jiro sheekh lagu magacaabo Yuusuf oo daweeyo xanuunada dhabarka ku dhaca, asagoo keliya ayaa ku cilaajinayo, dawooyin fiicana ku siinayo. Wuxuu ku yidhi, xaguu joogaa? Waxay ku tidhi, magaalada ayuu inala joogaa, xataa lacag ma qaadanayo. Ugu dambayn waxay ku qancisay in uu u tago Yuusuf oo ah saaxirkii xiriirka kala dhexeeyey Muniya, laakiin uu Maxamed ogeyn arrinka. Maxamed hadiyada uusan awoodin ayuu soo iibiyey, sheekh ku sheegii ayay aadeen. Habeenkii ayuu halkaas ku hoyday. Sheekhii oo arrinka ka sii warqabay ayaaba soo dhoweeyey, waxa uuna ku dhahay, soo dhowow Maxamed, ahlan wasahlan. Maxamed xanuunkiisii ayuu ugu warramay sheekhii. Wuxuu ku dhahay, Maxamed, arrinkaada aad ayuu u fudud yahay, wuxuu u baahan yahay oo keliya hal fadhi, kadibna waad raaxaysanaysaa, xanuun dambane ma dareemi doontid. Laakiin wuxuu ku dhahay, waa in aad caawa halkan se xataa xaaskiisa Muniya iyo wiilkooda Xasan oo la socdayna ay guriga u laabtaan. Maxamed wuu ka cagajiiday arrintaa, laakiin aakhirkii waa uu ka aqbalay. Muniya iyo wiilkeeda Xasana guriga ayay u laabteen. Subaxii markii la gaaray ayay imaaday iyadoo uu wado quraac. Sheekhii ayay ku dhaheen, sheekh, kaalay nala quraaco. Waxay guda galeen in ay quraacdaan. Muniya ayaa tidhi, waxaan idiin soo samaynaa shaah. Shaahi ayay u soo samaysay, waxayna ku dartay koobkii Maxamed dawo buda ah oo aad u xoog badan oo qofka cabo hurda la dhacayo. Maxamed markii sidaa u cabayba wuu miyar beelay oo goobtii uu fadhiyayey ayuu ku dhacay. Saaxirkii Yuusuf ahaa ayaa intuu maro soo qaatay ayuu qoorta uga duubay, waa uuna ku ceejiyey ilaa uu ka dhintay. Muniya iyadana waa ay caawinaysay. Kadib waxay ku duubeen maro busto ah, waxayna ku tuureen beer ka ag dhoweyd goobtaas, kadibna way ka carareen. Muniya guriga ayay ku soo laabatay iyada oo aad moodo in aysanba ka qasneen. Carruurtadii ayaa weydiiyey, hooyo, aaba ka waran, waa sidee xaaladiisa? Waxay ku dhahday, aabe waa fiican yahay, waxa uuna aaday shaqadiisa magaalada Suusa. Waxay ku dhaheen, muxuu noo soo mari waayey oo uu inoogu sheegi waayey in uu baxayo, noona macsalaamayn waayey? Maadaama uu mashquulsanay, shaqadiisana uu ka dahahay, waa dadag degsanaa. Waxay ku dhaheen, oo kay dhib ma lahan. Maalinkii xigtay qoladii beeralayda ahayd ayaa soo gaarsiiyey xafiiska booliska, waxayna u sheegeen in ay beertooda ku dhex arkeen qof meydkiisa oo lagu duuduubay busto oo dhex yaalo beertooda. Booliskii ayaa imaaday goobtii beerta ahayd ee meydka yaalay. Markay fiiriyeen meydka, waxa ay garteen in uu yahay qofkaani Maxamed. Isla markiiba waxay isweydiiyeen dadka u dhowaay Maxamed, waxaana u soo baxday in ay yihiin xaaskiisa iyo carruurtiisa. Muniya ayaa looga yeeray xaruntii dembi baarista ee booliska, waxaana wax laga weydiiyey ninkeeda Maxamed. Waxay tidhi, Maxamed magaalada Suusa ayuu ka shaqaynayay, wuxuu ahaa nin carruurtiisa u xamaasho, bishii mar ayuu inoo imaan jiray. Wiilkiisa Xasan ayaa sidoo kale waraysteen booliska. Wuxuu u sheegay in aabbihiis shalay isla tageen guriga Sheekh Yuusuf. Aniga waxaan ku soo laabtay gurigeenna, aabe habeenkaas guriga Sheekh Yuusuf ayuu seexday. Qofkii u dambeeyey ee is arkeena wuxuu ahay Sheekh Yuusuf. Hooye markaan weydiinayna waxay inoo sheegtay in aabe fiicnaaday, shaqadiisana uu aaday. Booliskii waxay ka shakiyeen hadalka Muniya ay u sheegtay carruurteeda ee ahay muxuu gurigiisa iyo carruurtiisa u soo mari waayey oo toos ugu aaday magaalada Suusa. Gurigii Sheekh Yuusuf ayay aadeen. Booliskii way soo qabteen Yuusuf. Baaritaan dheer kadib, Muniya iyo Yuusuf waxay qirateen in dilkaas ay ka dambeeyaan labadooda. Waxay sheegtay iyada iyo Yuusuf in xiriir jacayl ka dhexeeyey muddo ka badan 5 sano, ayana ka shaqaysay dilka carruurtada aabahood oo ay isla soo ceshayeen muddo ka badan 20 sano. Yuusuf iyo Muniya sannadkii 2021-ka ayaa maxkamad labadoodaba ku xukuntay xabsi daayin dil ula kaca. Tani waa dhammaadka qof kasta oo ku lug yeesha sixir iyo khiyaano. Sixirku wuxuu burburiyaa qofka iyo qoyskiisa. Qofka aan ka baqan Eebe waxba kama xishoodo. Ilaahay ha naga ilaaliyo shar iyo sixir. Waa dhammaadka qisadeena, nabadgelyo.